Waxa aad isu beddelay jawiga Somaliland kadib markii ay dalka ka curteen mid ka mid a raxmadaha Eebbe ugu deeqo ummaddiisa. Waa roobabka oo ay aad u mahadiyeen, islamarkaana ugu farxaan, aadna ugu qabowsadeen dhammaanba noolaha uu Ilaahay uumay, sida xayawaanka, dhirta iyo sidoo kale dhulka oo isaguna ku reeya. Haddaba roobabkan oo maalintii labaad si isdabajooga ugu soo hoorayey magaalada Hargeysa ayaa ah roobabkii ay Soomaalidu u taqaano inay da'aan xilliga guga, kuwaasi oo beddelay guud ahaanba jawigii magaalada oo ka dhigay mid naxariisi ku dheehan tahay, kaasi oo aan lagu dhex arkaynin siigadii iyo sufurtii ay samayn jireen gaadiidku. Waxaad isu beddelay caleenta dhirta oo noqotay mid qurxoon. Guryaha dushooda ayaa iyaguna isbeddelay, iyadoo habeenkii xalay ahaa uu si xawli ah daadku u socday dooxa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale isla saaka subaxii hore ayuu daadku qulqulayay dooxaasi weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba roobabkani ka curtay guud ahaanba dalka oo ah maalintii labaad, halka gobollada qaar ay tahay maalmihii saddexaad iyo afaraad, ayaa waxa uu aad u beddelay jawiga magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, iyagoo curashada roobabka gugu ay ku soo beegmeen xilli ay abaaro ba'an oo biyola'aaneed iyo weliba kuwo baadla'aaneed ay saameeyeen qaar ka mida gobollada Somaliland, kuwaasi oo la filayo inay wax ka beddeli doonaan raxmadaha uu Eebba ugu deeqay ummaddiisa, oo isla wakhtiyadanba beddeshay jawigii guud ahaaneed ee dalka oo ka dhigtay mid naxariis iyo noocawi ku dheehan tahay. Khaalid Bulshaawi, Somaliland Space Channel, Hargeysa.